Hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama hooyo aan ahay, ani waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aada u culus oo laguu doortay. Waxaan kaloo rabaa inaan anigu u mahadceliyo qolada la leeyahay, la balangaranayo, la leeyahay tin yarta. Anu caawa u mahadcelinayaa say gabadhaasay noo soo saareene. Aad baan uga mahadcelinayaa. Meel caddaan u badan waxaa igu haystaa u malaynayaa beene beene tuuladii aan ka imi oo St. Louis Park iyo Hopkins oo aan aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo. Hooyadeed, habaryarteed baan aada u salaamaya, aada iyo aad baan leeyahay abbaay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa, iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan, iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay, mataan inay tahay. Marka aniga si gooniyaan u aqaanaa, si gooniyaan u garanayaa, si gooniyana waa ugu hambalyeynayaa hooyadeed iyo aabbaheed. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta iyagoon qabiil fiirin, iyagoo aan kalar fiirin, oo dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada, wasiirka dhalinyarada dhahaya waa maan maaragtay gooni baan ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u mahadcelisayna waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gooniya, qabyaaladdu meesha kama maqnee, reer Minneapolis dhammaantiin annaga waxay noo tahay si gooniya. Waxaa joogta Maryaqani, gabar aan eedow ahay, aada u firfircoon. Minneapolis dadkii weli caado xildhibaanad baysan ahayn maaha, annaga naga magac dheerayn. Marka dhammaan reer Minneapolis mar gooniya iyo mar gaara waa uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaad taabto dadka maaragtay markii la dhaho gobollada, dadka aada iyo aada u xamaasada badan. Annaga waxaan dhihi jirnay reer Puntland baa nahay. Marka reer Puntland qabyaaladda iyo magaca iyo gabdhaha iyo waxaasoo dhan khatar baan ku ahaan jirnay. Mar dambaa Galmudug nagu soo baxday. Marka dad khatar ah oo markii lasoo baxayo annaga ku daya Puntland oo maasha Allah hees aada iyo aada u fiican ahaa, laba hees oo ka khatarsanna way naga daba keeneen. Laakiin run ahaantii heeskan aniga oo aan heese xafidi jirin, gabadha qaaday way iga horbaxday. Inaan aada u hagareeyaan rabay. Gabar aada u asturan, edo badan, aan aada u jeclahay. Fanaaniinta yaryar aniga ma kala aqaaniyo, heesahooda ma dhegaysto, laakiin runtii gabadha waa dhegaystaa. Marka heeska madaxa ay furan, anigu reer Galmudug baan ahay, kuraas baan ku leeyahay. Intii nalala soo wareegayo Odawaa iyo ay nagala soo wareegeen, aniga waxaan ahaa Galmudugtii hore oo reer Baraxley baan ahaa. Marka intii aan marka reer Galmudug baan ahay, kuraas baan ku leeyahay. Heeska la qaadaya qayb baan runtii ka ahaa, waana xafiday. Aad baan idiin salaamayaa reer Galmudug, dad sharaf badan oo gabadhii ugu horreysay maaha, gabdho kalena waa soo socdaan ani aan ogahay. Maryanqani baan rabaa ani inaan ku celiyo xagga aan ka soo saaro laftigayga. Marka waa idin soo dhaweynayaa, waa idin salaamayaa. Hambalyo mar kasta iyo mar kasta waxaan leeyahay hambalyo reer Galmudug, hambalyo Naadiye iyo faamiliga iyo reer St. Louis Park iyo reer Hopkins, reer Minneapolis, reer America dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala ahaana gabadhaas ha ku asturo maaragtay xilka culus oo ay qaadatay. Intii dooratayna waa u ducaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.